Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kuwii laga aqbalo acmaasha iyo kheyrka Ramadaanka Ilaahay naga dhigo insha Allah. Maalmahan ma soo gelin, waayo busy aan ahaa, alxamdulilah. Marka halkan waxaa igu diyaarsan bur aan soo qastay afurkeenii oo maanta caadiga ah. Maanta markaa waxaan karsanaynaa afurkan. Baradhadaas biyaha kusoo karsaday, hilibkaasaan soo shiidi doonaa, basashiina waa tanaan. Hilibkaan soo shiitay, baradhada waa soo diyaarsaday, burkiina waa soo kuuskuusay. Hadda waxaan rabaa inaan isku dadaro, maasha Allah, ila socda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan bilaabayaa, saliidaa kusoo darsaday bes. Markii waa shiili doonaa khudaarta, kadib alaabta aan afur ka samaysan lahayn ila arki doontiin. Haddii aad iga cusub tahayna soo dhawow, haddii aad hore ila joogtayna subscribe-ka ii saar, like-tana ii saar, iina share gareey. Haddii aad tahay dadkii hore igu xirnaa, like-ta uun ii saar, haddaa awoodidna ii share gareey. Intaasna waan kaaga mahadcelinayaa. Comment yaroo qurux badanna iska soo qor. Marka qudaartii waa soo shiilay, saxankaana kusoo wada shubtay. Kadib waxaan sameyn doonaa yaa basashaynii ayaan kusoo darsan doonaa iyo barbaroonigii aan usoo jarjaray si yaryariis ah. Marka alxamdulilah, Ilaah ayay mahad u sugnaatay. Marka waxaan sameynayaa afurka ayaan burkii hadda arkeysa aan soo kuuskuusay ayaan rabaa afaare macaan badan inaan ka sameeyo. Burka waa soo fidsaday, qaado hilibkii iyo baradhadii iyo qudaartii iyo isku soo jarjaraa kusoo shubayaa. Kadib waa isku duuduubaa, saana u duubayaa. Markaa duuduubo, marka kuma fidinayo kashii burka lagu fidinayo, gacanteyda unbaan saa saa ku dhahay. Haddii kaleente waxaan ka baqayaa qudaarta oo dhan inay kor soo warmado, ay soo wada marto, maadaama jiis isticmaaleynin. Gacanteyda saas ku dhahayaa ilaa iyo in la fidiyo kale markay noqoto waan ka dayn doonaa insha Allah. Saasaa ku wadayaa kashaasi beebeen ah inaa u mariyo. Waan ku tijaabinaa markii koowaad way soo maa bes. Waa kanaa, waa soo saaran, xaggaanaan soo saaranay. Qaybta kore saanay kusoo baxday, qaybta hoos waaye ayaa dhiman, qaybtii kore saanay kusoo baxday. Marka waa gedineynaa haddana. Dabka waa inaad u gaabisaa, weliba xoog aad ugu gaabisaa. Weli qaybtan si fiican umaysan gaduudanin, burka xoogaa yar waxa waaye wuu soo fuurayaa. Marka waxaa sameynaysaa, dabka xoog isaga gaabi. Haddaad dabka dheereyso wuu gugubanayaa, kulama tashanayo. Marka ceyriin uu noqon, ceyriin gubashada waxaa kaaga daran dhexda ceyriin uu ka noqon, sidaas looma baahan. Hadda u jeedin soo ma, maasha Allah. Marka waa iska bixinay maadaamuu asigoo dhan gaduud yahay. Dabkana waa aad meesha ugu dambeysay uu maraya oo waa la gaabiyey. Qaybtii labaad hadda qaybtii saddexaad waaye ma filayaa ayaan sameysanaynaa. Dabkaas iska gaabi bis. Markaa gaabiso waxaa waaye tartiib uu iskaga bislaanaya. Marka maanta oo dhan waa inaad dul taagnaataa. Haddii aad dhuxul ku duwanaysaba kaba sii fiicanba, waad fadhisaa, waxba kaama halaysano. Soomaaliyaan hanay istaagaasaa xoog noo dhibo moogtahay. Marka qaybtii kaleentaan saan soo yeelay, sidaa hadda kuwaas u duubo unbaan u duubayaa. Saasaa ku wadaynaa insha Allah. Alxamdulilah, waa fududahay. Sambuuska saliidda lagu shiilayo kanaa kaaga fudud. Waxa weeye sambuuska hawshiisa aad bay u bafooliyaada sameey, kan sameey, burku xiji, bajiyaha dub. Marka afaarahan weyna macdahay yaa saliidna kumaadan dubin oo gaaskiisa xoogaa yar oon kugu kacaynin. Inkastoo Ramadaanka dadka 99 gaaska uu ku kaco, ma aqaan wax sababo. Marka saanaan leenahay haddana waa kan qaybtii hadda ee qaybihii ugu dambeeyaa maraynaa. Waa saasay kusoo baxday gaduud, maasha Allah. Waana cayriin ma ahana, waa bisayl, xoog buu u karay, maasha Allah, maasha Allah. Marka qaybihii ugu dambeeyay weeye qaybtan.
Faarihii kaleentaan iska diyaarsanaynaa insha Allah. Hadeertaan qaybta kaleentaan fiirin doonaa sidii ay noogu soo baxdo. Bis wuu bislaaday, kaas waa iska soo bixinay, idima tusin. Qaybta hadda ugu dambeysay, xabadii ugu dambeysaa marayaa, maasha Allah. Marka waxaan sameynaynaa, waa gedinaynaa isla waa gedini, maasha Allah. Raali ahaada, hargab yar ay ahaayo. Marka saan kusoo baxaysna waa gaduud, maasha Allah, maasha Allah. Bahasha mar hadaa baratida ku dhahay kama haraysid. Halka saxankaasaa kusoo wada gurtay. Waaw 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 waaw, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Marka waa soo diyaarsanay, waa soo dhamaatay. Bahasha ila soo tijaabiyey, ani horta waan ka helay, best waa, maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay afurka, aad uuna u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah noo badiyo, noo barakeeyo. Haddana waxaan samaysan doonaa alaabteynii kaleente, bataati. Bataatiga marka badanaa waxa weeye bolol iskaga badan yahay Xamar, ma aqaan. Waa soo nadiifinaya, markaa soo nadiifi iskugu soo laabanayno. Waa soo nadiifiyey, intaas yaroo noqda bataatigii farada badnaa. Caanaha kusoo darsan, sokoraa kusoo daray, dabkiyaa soo saaray. Intaasoo dhan inaan duubaya u malaynay, laakiin maba duubinba. Saliid yaraa ku darsana, waa daboolayaa. Kadib waa isku soo wada laaban doonaa isagoo bislaaday. Qaxwadaa la isaga cabaa bataatiga, af bilow macaan badan waaye, maasha Allah. Waa la daboolayaa, waa laga tegayaa. Waa ka tagnay, waa kusoo laabanay, maasha Allah. Haddana waa gaduud, saasuu kusoo baxay, waa bislaaday, waxba uma harin, alxamdulilah. Waa laga dhigayaa ya isaga kaskiisoo ku gaduuta, maasha Allah. Wallaahi maasha Allah, aada iyo aada uga helay macaanka adduunka. Caanadaas markaa ku dartid ka lagama sheekeyn karo. Bataatiga waa kasoo dhammaanay iyo afurkii kaleente. Hadda waxaan karsanaynaa mishaari. Mishaaridaas waa tii caadiga ah ee anaga aan soo shiidi jirnay, taasaan samaysanayaa. Digsida dabka ii saaran, baaquligaana marka hore wax yar ku qasayaa, kadib biyaha waxoogaa yara qandhacaan ku darayaa, maasha Allah. Mishaarida Ramadaanka aad iyo aad u fiican tahay. Ya bataatigan sidoo kaleente, sambuus iyo bajiyo iyo buur iyo howlahaas oo dhan intaana ila fududaatay inaan sameysto. Ya maasha Allah, biyihii waxoogaa qandhac ahaan kusoo darsaday. Haddana waa isdhexgelin doonaa insha Allah. Marka maxaa dhacaya markaa xoogaa isdhexgelino? Waan ka tegi doonaa, waan dabooli doonaa, maasha Allah. Inta haddii aad soo gaartay waad mahadsan tahay. Mishaaridii waa diyaar, waxba uma harine. Hadda waxaan ku darsan doonaa cusbo yar haddaa ku daray, laakiin ma aanan duubin. Hadda waxaan sameyn doonaa wax yar oo caano ah, in yaroo sonkor ku darsan doonaa, maasha Allah. Caanadaana kusoo darayaa, kadib waxaan ku darsan doonaa sonkor, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa howl fudud, howl fudud waaye. Afurkaaga, mishaaridaada iyo yaa bataatigaaga iyo hafaarigay kale magaca u bixiyaan waaye. Ceesh dhexda qudaar ugu jirta miyaan dhahaa, waan garan waaye. Marka alxamdulilah, xogaa yar sokoraa kusoo darsanaya, waan daboolaya kasi yar beebeen inay isku hurtaan rabaa. Kadibna iska gurano waxayni aan ku afurno insha Allah. Bes waa la daboolayaa hadartaan wax yar, kadibna waan ka dhigaynaa hadduu Alle ka raali noqdo insha Allah. Adigan video haddii aad intaan soo gaartay, maasha Allah, hamigaaga oo macsi lahayn Allah kuu rumeeyo. Anagoo dhan hamigeena macsinan Ilaah noo rumeeyo. Bataatigii saanuu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Mishaaridii iyo bataatigii way kana halkaana kusoo diyaarsaday, maadaama degdeg igu jiro hal mar anoo wada diyaariyo idima duubin. Hooyo ilma korsanaysaa markaa jaanis u waayo. Macsaro yaraa ku darsaday. Macsaradaas yarta, maasha Allah, waxa weye lafahan way dhistaa wayna carfisaa.